Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe cid kastoo isku waasho waa ka soo hara. Adigu waa baxe, asugu waa jooga. Cabdullaahi Yuusuf waa baxa, asugu waa joogay. Sheekh Shariif asugu waa baxay, asugu waa joogay. Xasan Sheekh asugu waa baxa, asugu waa joogay. Farmaajo cerkaba soo dami, asigaa baxay oo Qadar aaday, Axmed waa jooga. Xasan Sheekh ciidan diyaarad ku qaad, Raas Kambooni ka deji, Beled Xaawo ka deji, Garbaharey ka deji, Doolow ka deji, Axmed waa jooga, waa u tegaynaa, waa soo xiraynaa. Inay Yusraa la yidhaha Xamaraa laga soo dejina, maxkamadaa la saara, toogantay u dhammaatay, waa maamulkaa la kala jara, shan maamulaa laga samayna, Mareexaana lagu dar. Axaas ma shaqayso. Qayli, cirka tag, dhulka tag, 100 fariin qor, 100 waraa qor, Axmed waa jooga, adiga waa baxe, ka baxa waa adiga, asiga maaha. Maqaayadan waa shidan tahay, waa laga wada qaxweeya, aagguna waa war. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad ogeedeen dagaal laysku hoobtan, waxba laysku reeban oo laysla facaayo, habraha magacyadooda lasoo qofay, ina Yusro, ina Suuban, diyaaradan ku soo saara, eedaysana waa ku soo xira, diyaarad ciidan ku qaad, Kenya xabad ku geli, kuwa kala rar Suuq Shabeelle geed uga soo dhex bixi, kuwa kala rar Etoobiyaanba ha qabsado. Finaalkii waxay ku soo dhammaatay, waryaada diyaarada noo ijaara, waa baxaynaa, intaan u soconnaa safarka Axmed Madoobaan u tegaynaa, waa soo baryaynaa. Axmed Madoobe nin wax laga qaban kara maahan, nin lagu aado maahan, nin xoog wax looga qaada maahan. Waa kuu gambana 20,000 oo ciidan oo qalabaysan, beebayaasha ugu badan iyo suugaga ugu badan. Ma qayliyo, ma booteeyo, isma sawiro, isma duubo. Adiga waa iswaale, waa imaane, waa carare, hadhow fariina soo darsana, waa kuu imaana, mis cafinaayo kusoo dhammaane. Marka hore marka dadkan waxaan uga dignaa, war nin walba waxaanad samay karin ha ku fikirin oo ha ku hadaaqin oo ha raadin oo annaga been ha noo sheegin oo naftaada hau sheegin oo dadka hau sheegin oo adigu heeskhayaanin. Halka aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan. Subscribe dhab ku sii, videogana like dhab ku sii, pageka follow soo dhe, videogana share iyo dhadhac ku sii. Waxaan falanqaynaynaa laba wajiilanimada Xasan Sheekh, munaafuqadda wejiyada badan. Xasan Sheekh wax kasto dadka waa ku dayay, khawaariij ha lala diriro, saraakiisha ha la laayo. Ujeedkana waa inaan adduunka tusnaa khawaariijta niman lagu aado inaynan ahayno, xataa ciidanka iska dhaafe, taliyaha ciidanka wata ay dilaan waa mashruuc. Run huu malayn, taliyaashu khibrad ma qabaan. Waxa waaye hadhow baashu waa iska 4.5. Haddii xildhibaankaadu uu firfircoon yahay, nabadoon laga baqana aad leedahay, adigoo mataqaanay furumgeela ka yimid oon weligaa kuliyad ciidan marin, tababar ciidan marina, waxa lagu siina, waxa lagu leeyahay brigade generaalaa tahay. Marka taliyo guute aa lagu magacaabay, generaalna waa taa, sarreeye guuto, brigadena waa taa. Markaas baa waxaa lagu leeyahay maanta waa la baxa, ciidanku waa duulaan, isku dubari. Weligaaba sooma ma marinba tababar gudaha iyo mid dibadda iyo kuliyad ciidan maba soo marin. Ma diyaari kartid guutada aad wadato qaabkay u howlgalaysa, adigaa lagu dilaa. Marka awalba maxaa ahayd marka nin nabadoon iyo xildhibaan ku helay generaalnimada oo laakiin khibradeed lahayn iyo waayo aragnimadeed maba lihid, ciidankaba xataa waqti dheer kama mid ahay inuu qaabka loo dagaalamo ma arkin, dariishada lagaa soo geliyay, ree hebelaan ahaad ku qaadata, brigade generaalaan ahaad iska taagan tahay. Marka adugu intaas markay marayso, adduunkii maxaa la tusaa? War Shabaab infantryga iska dhaafa, taliyaha ciidanka watay dileen, taliya hebelay dileen, taliya hebel niman lagu aadama, hanala kaalmeeyo. Mashruuc ay ahayd, waa soo xirmay. Etoobiya waa cadowga ka daran kooxda khawaariijta, waa qaqabanaynaa, waa dilaynaa, waa soo xiraynaa, waa ku duulaynaa. Mashruuc bay ahayd, ayaan baa lagu qaadqaatay, waa soo xirmay. Etoobiya waa walaalaheen, wiilashooda noo dhintay, biyo xireenka biyaha Carabta laga xiraayo waxba nagama gelin, waa ka qayb galaynaa. Mashruuc bay ahayd, ayaan bay socotay. Axmed Madoobe baa lasoo qabanaa. Aawo Xamse, aawo taliya ciidanka, noo diyaariya ciidamo, Raaskambooni ka deji. Adiga marka midka shidaalka galaayo oo qaylinaayo oo waraaqda soo saarayo oo ciidanka daabulaayo oo dadka beenta u sheegaya waa adiga. Ninka Axmed Madoobe la yiraahdo iyo ciidamadiisa iyo dadka deegaankaas degan shoobrahaas buu kuma jiraan, TV-gay kala socdaan, shan diyaaradaa soo duushay, ciidanay wadaan, waa soo degeen, waxaas TV-gay kala socdaan. Hadhow marka furuntu runtu furuntay taallaa. Waxa Villa Soomaaliya laga sheegay ee qariska tuurnimada iyo beesha caalamka uga tuugsa iyo Soomaalida been u sheegay iyo libaax iska dhig iyo yaqaana iska dhig iyo furunta dagaalka ciidamada Axmed Madoobe ee mataqaanay intaasoo sano, min 20 sano, 30 sano Etoobiya ka dagaalama, militariga Etoobiya Afrika ugu xooga badan ka mid ahaay iyo kuwo gudaha Soomaaliya laga qorayba, waxaa la sheegaaba shaqadoodaba maaha. Beebayaal iyo suugag baa u yaallo, TV-gaas bay iska daawanayaan, qarash kuma socdo, diyaarad ayagu ma karayn, abaabul ayagu ma samayn, dad been ayagu ma sheegin. Marka loo yimaado marka Ilmo $200 marna helo marna waayo, iska baabaahanoo tabcaanahoon mataqaanay garaadihii laga musuq maasuqoon, qaab ciidan u dhisnayn, maleeshiya beeleed qabiilo xataa qadiyadii deegaan iyo dad u dagaalamaan aan ahayn, walax waxaan la yihiin la aqoono. Xasan diyaarad kusoo qaada Jubbaland oo geynaa. Marka hadhow marka mid isdhiibo meesha xabaddu kasoo dhici u cararo, war Soomaaliya ana heedilinaha yidhaahdo, iyo mid iska dhinto qadiyad ku dhinto oon hebel waa la qabtay waa laga hadalsiiyaan lagu dhihini, farac iyo lafa damba mid difaacanayo. Mogtahay dadka waxaa jiro dad asalkoodu xabadu soo reebtay ah oo dagaalu jooga oo in la qabto oo laga hadalsiiyo ay uga muhiimsan tahay hebel waa dhintay in la yidhahdo. Kuwaas waa iska dhintaan. Kuwana awalba istutusiya TikTok iska soo duubay aheedoo markay xabaddu bilaabato waa isdhiibaan. Hadhow marka waxaa laleeyahay haddana kuwii shalay diyaaradaha noo dhaamiya Axmedaan soo qabanaynaaha la yidhi, maanta isla ayagii haddana waxaa lagu leeyahay Axmedaan aadaynaahe diyaaradaha noo rara. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo heshiiska hore uu aqbalo, wuxuu yidhi anuu ka soo duulay mahayn, ka dadka u sheegay waxaan qarribana mahayn, maqaayadaanan lehaad iigu timid, cid kastoo timaadana way ila diriri jireen, ayagaa jebi jiray oo tigi jiray, aniga wakhti igama dhaco, wakhtina igama dhammaado, cid kastoo ila dirirtana igama guulaysato. Ninka shalay iswaalayo cirka soo duminao dhulka soo duminaya, Xasan oo adiga u ahaa, hadda ka nabadda wada adiga ma yahay, ii imow. Xasan wuxuu sameeyey marka wuxuu yidhi ciidamadii dowladdan raraaho Kismaayaan taga. Shalay waa la baajiyo, waxaa la yidhi waayahee aan isku nimaado, waa isku ooyeen. Laakiin Xasanow ciidanka inteed u wadaahoo aad u soo wadaa, waad ogtahay Jubbaland qof laguma dilo, isbaara ma taalo, dumar laguma kufsado, fashaxaarka ma jiro, meel nabada oo dowladdaadu xataa xoog ku qabsan waayse waaye. Walaalu diyaarad soo raac, wafdigaada suudadka watay adiga imaada, rag Soomaaliya baa nahay, shalay adaa dulmiga lahaa ee balajays kaale isii cimaamad isaar, haddaad diiddo wax ciidanoo la keenaya ma jirto. Xasan Garguurta halkaas markay marayso waa shakiyey naftarkiisu, wuxuu is yidhi Axmed lama aamini karee, madaxweynihii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe xiray ama adigu noqotaa adoo Xasan Sheekh shalay waxaad iskaga sheekaysay madaxweynihii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe ka adkaaday ama soo xiraad noqonayaad islaheeda waa fashilantee, ama Axmed noqdaa kii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliyeed soo xiray. Xalay marka Xasan wuxuu wacay Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadku wacay iyo Turki, wuxuu yidhi waa yahay ciidamo shisheeye ee intii naas midkaa rabteen u xil saartay ka kooban, anigii Axmed hana wada hadalsiyaan, waa intaasoo isku soo boodnee, ciidamada Axmed Madoobena ha la sikiyo, kuwaygana ha la sikiyo, aagaba yayna imaanin ciidamo Axmed Madoobe iyo dowladdaba ah. Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ama Uganda ha noqdaan ama Etoobiya ama Kenya ha noqdaane, ama xataa waxay yidhi Turki iyo Carab inta la keeno Imaaraad ah meesha ha joogaan, laakiin wax Soomaali ah wadahadalkay ka qaybgal. Axmed waa diiday marka haddana Axmed wuxuu yidhi horta qofka danta leh oo marna duulaay marna tuugtamayaa adiga ma tahaa, war meeshaan shisheeye male, Soomaaliya iskale Kismaayaa la yidhahdaa, waxba shisheeyaha ku meeraysana Xasanow, anigu gun maahiyo gobaan ahay, ii imaw waxaad wadda ii keen, laakiin marna koofiye Xasan soo qaadaa, marna Musefaniyaan lahay ciidankaada Kismaayo aniga Axmed Madoobe hana kala celiyaan, war maahane waxaas meeshaan kama shaqaysee, kuwii Soomaalidaba kaa diiday aniga ma haddana shisheeye igu soo qaban rabtaa. Xasanoo nin la aamini kara maahid, Xasanoo wejiyadaadu waa badan yihiin, maalinba face baa tahay, ballanlaa waa diinlaa waa la yidhi, nin ballan gala ma tiid, iga laac. Marka hadda weli waxaa lahoo dhammaysan oo Kismaayo lagu tagaayo ilaa hadda ma hayno. Xasan siduu wax u rabana cid taqaana ma laha, waa nin markuu jiiftaba si u fikiro. Xasan Sheekh intuu seexdo markuu hurdo oo bustaa hugto walax Daarood la yidhaa hor maraan, markaasuu wuxuu iska soo jaraa Puntland iyo Jubbaland hal xaba kama reebayo. Haddana markaad ku laabato waxaa is leedahay war ninkaanu hal sac iyo hal beeruu lahaa, Jalalaqsiyuu ka yimiday, Jalalaqsi meel xataa Daarood u dhow xataa maaha, xataa meel Daarood u dhow xataa maaha, weligiis xataa qof Daaroodoo safara ma arkin, mid meel degan iska dhaaf. Jalalaqsi waa another area, xataa Beledweyne iyo dhulkan u dhow xadka ma ah oo xataa Ogaadeen iyo oo magac Daarood la arki lahay. War Jalalaqsi ninka ka yimid oo ku koray Daaroodkan intee ku arkay? Wuxuu ku leeyahay anoo isku hurdaa sax dhaco eeba iska kee hormarmaraa, maskaxda iga kor marmaraa. Waxaa laga yaabaa marka inuu dad ka soo dhegaystay shakhsiyaad oon ama dagaal Daarood la galay ama la degan inuu ka soo dhegaystay, ama dad kaloo Daaroodka ay deris wanaagiyo inay isdagaalaan Oo xurgufa ka dhexayso ay soo diraan, laakiin nin Jalalaqsi ka yimid iyo Daarood isma arkaan ili dheg wa. Dadna waxay isnacaan ama isdariraan markay suudin, ceel biyood, daaqsin isku arkaanoo dad isla deganoo xoolahoodu isdhex maraanoo isku qasan ay yihiin. Xasan Sheekh marka nacaybka intaan la eg horta meel uu ka keenay cid taqaano ma jirto, laakiin annagu Soomaali markaana waa ku wareersanna, waxaan islaynaa war ninkan ayaa kusoo shuboohaayo ilmadeerayaalo. Marka waxaan leenahay balaan dhowra dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo aa la yidhi. Xasan Sheikhow, maalinba mashruuc dadkan u daarto waa daalin. Dadkan meydkoodii canshuurta oo qabriyadoodii qoday oo guryahoodii damisay, welina qof iyo codaad ka rabtaan. Hadda ka hor ninkaanu asoo hunguri ka raadinayo, meel kastoo hunguri jira Xasan Sheekh waa tagaa, meel kastoo hunguri jiro Xasan waa tagaa. Hadda ka hor ninkaanu asoo Mana Sanaawi hunguri ka raadinayo dhulkii laysku haysan jiray la yidhaahdo Ogaadeniya uu booqday. Waana mamnuuc meel lagaa haysto inaad booqato, waxay caddaynaysaa inaad aqoonsato ood booqasho ku timid oo calan kale lagu agso. Ogaadeen markaasay ka gabyeen, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammaynoo aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhaandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horey dhabuga muuqdeene. Marka Xasan Sheekh waa nin meeshii hunguriga uu ka galo kula galaayo, ninka ugu war badan adduunkan intaan joogna, baq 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 baq, maalinba un warkiisaa loogu celiya. Hadda Axmedoobe markay dagaalsanaayeen 1 milyan oo waruu yidhi, haddaa loogu celihaya. Waagii uu mucaaradka ahayna 1 milyan oo waruu yidhi, haddaa loogu celihaya. Xasan Sheekh marka annagu markaan Soomaali nahay inuu nin waalan yahay iyo inuu nin fayoow yahay iyo qofaan dhammaynoo qalbigu dhaawac kaga yaal inuu yahay ma naqaano, laakiin waxaan sugaynaa asaga iyo Axmed Madoobe heshiiskoodu meeshuu ku soo dhammaaday iyo meeshii laysla gaaro iyo Deni haddane oo loo socdo. Waxaa soo heray Xamse Cabdi Barre oo ah qof aad u malayso in dhiigga laga miiray, dhiigyaa laga miiray dhahan rihiiraanku markay arkaan qof oo nool oo laakiin wax damiirhu ku jiro. Reerkaadu inay ra-iisul wasaare dambe noqdaana kaa saxiixayna haye, maamulkii aad shalay xildhibaanka ka soo qaadatod wiilka Axmed Madoobe aheedaan soo burburinaynaa haye. Waa nin miran, wax ku dhex jiraahu jirin, fikirin, xisaabtamin, kasi waayey. War nabadu taariikh ma leh. Xasan iska celiyo laba nin oo labada xilo ugu sarraysa haayo oo dad laba beel ku matala marka Soomaaliya laga soo tagaa tihiin, waryaan lagugu kor socon oo kuwii taariikhda helay rag ay iska celiyeen oo muslim iyo gaalahay taariikhda ku heleen. Maanta taariikh Madoobe markou dhinta Alla uma naxariista la yidhaahde yaan lagu dhihin. Xamse waa kasi waay wax kastaba haye, canug laba jirahoo la dhalay xataa saas uma dhaqmo. Hadda marka Xasan u naagaysay Xamsow, Xasan iyo Axmed Madoobena heshiiyeen. Adugu marka dabbaa lagu kiisbaxa inaad tahay Axmed Madoobihii shalay dhiigga kuu shubo ku gee asoo gacanta kaa wado in la soo qabtoo la xiro waaran loo jaro raalli ka noqotay. Maantana Xasan asoo dantiisa fiirsana Axmed Madoobe la heshiiye. Adigu marka Axmed ma jirtid oo ma tegi kartid. Xasanne goondhab la isticmaaloo la tuuraayo kale markuu Axmed ka soo laabto, Axmed sharuuddiisa koobaadba waxa ay Xamsena meesha la dhaafay. Hadday marka labadii oday heshiiyaan, adiga waa lagu tuuraa, daaqadaad ka baxe. Xasankii ma jirto. Jaajuusiinta adduunka waxa la sameeya sida loo isticmaalo, loo isticmaalo, loo isticmaala, markii laga dhammaysto la yidhaahdo waxba uma harin, lama deeya. Waxaa laisleeyahay jaajuus daacada uu ahaay oo xog saxa idin keeni jiray, adinkana siduu idin jaajuusa markaad maanta ka maarantaana dila. Waa la dilaa, si farsamaysana loo dilaa. Marka Xamso wuxuu noqday jaajuuskii lagu meel gaaray ee lagu danaystay ee dadkiisa lagu takanay, kadibna la iska tuuray. Yaa kuu baahan? Laguma baahno. Marka qof walbo bilo-aadana waxaa laga rabaa intuu dhadhanka leh inaan lagu shaqaysan oo wixii sharciga ka baxsan iyo wixii lagu heshay ka baxsan uu qofku diido. Farmaajaa loo yimid falimadaas xilligii Xasan Shariif waa diidiyey. Wallahi ina bannaanada loo soo baxo, jidadka loo jiijiifto oo la doorto oo madaxweyne noqday u goysa. Laakiin hadda Xamso, adinka Ilaahay idinku dhaariye, mucaaradnimo iska dhaafe, intee wax ka gooyaa? Waad soo aragteen hadda ninka keliyahoo lagu shaqaysto shaqaalo jaban u ahaa adduun meel uu wax ka gooyo marka ma jirto, qabiil uu ka.